Gabadha Soomaaliyeed waa yandaran, waa qatan, waa ciilkama kaca. Meel walba cadow baa hiigaya. Gabadh baa ninkii qabay inanteedii yarayd horteeda toorihii la dhacay.
Ka dambe afka hadduu ka qabto mindidii gelshay, anigana marka koow oo gelinayaa arkay, waa kasoo orday ka dambane.
Amran Abshir Cabdi oo 8 sano jir ah waxay goobjoog u ahayd dhacdo 5:30 daqiiqaha galabnimadii maanta uu hooyadeed ku dilay toorey nin la sheegay inuu horay u qabay.
Waa joogto oo maalin walba labadii dhalay ayaa ugu horeeya cadowgeeda koowaad. Inta badan labadii iska dhalay baa ugu horeeya kuwa ku bilaaba inay tahay shaqaale ka dhigta awr hayina. Walaalkaa u shaqee, ragga u shaqee, guriga ka shaqee. Himilo iyo hantoona ma yeelan kartid hadday aabbahaa kala tagaan. Hooyada tii uu qabay ayaa sida inantan yar kuu gelaysa. Qofka ugu horeeya ee aaye dulaysa ah, baabiisa, madaxa ka garacada ee kaga istaagtaa waa gabadha jaariyad ka dhigataa, ku shaqaysataa. Aabaheed iyo hooyadeed hadday kala tagaan, hooyadeed hadday ku hadho, hadday dib u guursato hooyadeed, kii hooyadeed qabay hadduu door u kufsanaya, iyadiibaa hayin ka dhiganaysa. Hadday sheekadeeda u sheegto, sirteeda la wadaagto, tiraahdo ninkaagu ii faraxumeeya ama ii kufsadaa, iyadii baa laga yaabaa inay dib u disho, u garaacdo, diiddo inay rumaysato. Ka guursadaa hadhow sidiisi laeg wax lagu xamaasho, marmarna lagu raaxaysto unbuu haystaa. Bini aadan dareen leh, wax rabi kara, wax diidi kara, damqan kara, ciishoon kara, caloolyoobi kara uma haysto. Gabadha Soomaaliyeed waa ciil kama kaca. Intaas oo ciil ah iyo caloolyow ah haddii Ilaahay kasoo sabad saaro, dadka ugu horeeya ee suuqa u gelaya, ee dhibaya, ee naag Soomaaliyeed ceebteeda fidinaya, ee gabadh Soomaaliyeed hagardaameynaya, ee gabadh Soomaaliyeed uga soo hormaraya qof walba waa naag kale oo Soomaaliyeed, waa hee naag kale oo Soomaaliyeed. Dadka noogu soo horeeyeen, aflagaadeeyeen, caaye, beenta naga sheegay, waxay nagula hadlayaan aad yaabaysid. Somali Women Global Network waa naago kale, kuwaanu u dagaalamayna, kuwaanu wax ka celinayna, kuwaanu islahayn garab iyo gaashaan u noqda, kuwaanu islahayn cod siiya ayaa ugu horeeya cayda iyo aflagaadada waxa nagu haya. Meel walba waa sidaa. Cadow iyo waraabe ayaa meel walba iyo dhinac walba ka hiigaya gabadh Soomaaliyeed. Cidna ma leh gabadh Soomaaliyeed. Ilaahay cid aan hayn oo ay leedahay ma jirto. Boqolaal sano ayaa dhiiggaaga la xalaalaysanayay oo lagu lahaa 50 baa tahay, bini aadamnimadaadu waa 50, magtaadu waa 50, naftaadu waa 50. Meel ay kitaabka kaga taalo iyo meel uu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala bini aadan baa tiin waanu idin karaamaynay buu yidhi, rag keliyaanu karaamaynay ma odhan. Gabadh Soomaaliyeed waa ayaan dar, meel walba waa ayaan dar. Iyadii ayaa laga dhigay inay rumaysato lafteedii in nafteedu haaf tahay, ina aanay ahayn bini aadan dhan oo complete ah, in Ilaahay kala dhantaalay. Iyadii baa isaga soo horeysa cid walba. Cid ii ciirsitoona ma haysato. Waa geeriye magli'i. Haddii la dilo laba cali isweydiin mayso gabadh Soomaaliyeed. Ma naag baa nin loo dilayaa? Naagaha ugu soo horeeya wuxuu odhanaya ma naag baa nin loo dilayaa? Geeriye magli'i weeye gabadh Soomaaliyeed. Waa asaageed karoon markay survive garowdo. Society dhan, jaaliyad dhan ayaa laba dible gabadha Soomaaliyeed u haysa oo ugu haysa afku xoogle itaal baranbaro, caada qaate, asaagii magaadhe, asaagii kaxadhe, karinkama soo durduriye, hadhaa Wax walba blade inta loogu soo riday la hordhigay, wax walba oonu xaq u lahayn. Jaaliyaddaa dhanee Soomaaliyeed, gabadh naag Soomaaliyeed la-aanteed ma noolaan karto, kama maarmaan, asxaanna uma sameeyaan. Waa ummadda keliya ee aan ka maarmi karin gabadh ama haweeney aan keligeed istaagi karin. Ragga Soomaaliyeed keligood ma istaagi karaan, ma noolaan karaan. Gaajo iyo darayo ayaad xabadi ka hadheen naag Soomaaliyeed la-aanteed. Adduunkana iyaday ugu necab yihiin. Waa society aan isugeyn, jaaliyad aan isu warhayn, ummad aan isu warhayn. Gabadha maanta waxaa laga yaabaa in magteedii haddii la doono 50kii xataa aan la bixin, la yidhahdo beri baa nin naga disheena, iska dhaqaaqa, ama dee waa intaasoo aad mar waxna yeeshaane, afeef hore sii dhigta, iska taga, inta dhowr nin wada fadhiisato, ninkaasina uu suuqiisa maro, berrina mid kale uu guursado, suu doono ka yeelo. Muxuu samayn waaye? Xaq buu leeyahay inuu sameeyo wuxuu doono. Ummaddaas ayaynu ka dhalanay. Ayaan daran weeye gabadh Soomaaliyeed, waa ayaan daran. Ilaahay cidaan ahayn iyo waxay Ilaahay wejigiisa kala kulanto mar kale. Naag Soomaaliyeed hadday meel gaadho, keligeed ma gaadhee, wax allaale iyo wixii ka dambeeyay oo dhan bay soo qabataa gacanta oo isa soo gaadhsiisaa. Iyadana cid asxaan u samaysay oo weligeed soo baritaartay ma jirto. Ayaan daran gabadh Soomaaliyeed, abaal iyo jirtoona cidi waxba uguma hayso, ciddan iyo muraad kale ma jirto. Qaar baa kula soo hadlay kudhahay gabdhaha ha nagu dirin, gabdhaha iyaga. Qaar baa kudhahay ragga iyaga ha nagu dirin. Maxaan kugu dirayaa anigu? Adna waad saragtaa, adduunkuna wuu ka arkaayo. Xaggaan kuugu diraa? Sidaan kuugu diraa anigu? Waa rag weeye odhan maayo anigu, waa rag weeye odhan maayo, laakiin Ilaahayow hana dhigin meel aan niman joogin, aanan walaal iyo ehel inamaa ku lahayn. We love aabayaasha, laakiin waxaan ogahay Soomaaliya sida hablaha Soomaaliyeed ugu liseen ugumay hambayn. Waa taa dhiigoodii maalin walba ee xataa culimadii cid ka fal celinaysa, ka war celinaysa, ka dhiidhiyaysa, ka tiiraanyoonaysa ma jirto. Iyadaa raacday buu yidhi mid nin weyn. Kufsigaynu naqaano ee caadiga ahaa ma ahayn, ma kufsi caadiyaa jira?